Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabtillah, welcome to the channel. Xabaab, waxaa inay wadaa maanta cajalad oo ah cilaaji wejigaaga before Eid. Waxaan oo bilaabanaya cajaladihii oo wejigaaga aa ku cilaajinaysay intaan iida la gaarinin. Waa ognahay gabar kasteeto waxay ka fakartaa oo meeshay ku iideysa iyo meeshay u aadeyso qadada ama asxaabteeda ay is arkayso. Okay, cajaladan waa cajalada waxaa la dhahaa cudurka haweenku ka cabsadaan ayay daaweysaa. Cudurka haweenku cabsadaan maxaa waaye? Waa age-ka. Gabadha ugu yar oo 18-ka jirta, 19-ka, ilaa gabadha ugu weyn oo 60-ka jirta waxay ka fakaraysaa siday u cilaajin lahayd ama u toosin lahayd age-keeda. Ma fahantay? So marka cajaladan waxay daawo ka tahay horta kow waa xanuunka ay dumarku necab yihiin, waxaa waayena waa age-ka. Waxaa kaloo kusoo xiga madmadowga iyo waxa wejigaaga kusoo kordhay. Waxaa kaloo kusoo xiga wejiga ay ku cayilinayso oo wejiga caata haddii ay ku cayilinayso. Saddexdaasba marka daaway u tahay. Laakiin cajaladan markay soo baxday, waxay usoo baxday oo loogu talagalay xanuunka ay dumarku ka baqaan. Xanuunka dumarku ay ka baqaan waxaa waaye waa age-ka. Gabar kasteeto, saraaxat runta haddaan ka wada hadalno, gabar kasta waxay ku weydiinaysaa: "Waxaan waxyar age baa isoo galay, waxaan ku xalin lahaa." Marka waxaa ku xalin lahaydeen waa cajaladan gabadhii wada ilaa iyo inta laga gaarayo maalinta iida ka hor. Cajalado badanna waan soo gelin doonaa oo like makeup a uga maarmaysan, wejiga wac kaaga dhigaya. Laakiin intaas dhan gabadhii wadda oo laasimata oo u samirta jawaabta maalintaas ee ani ayada jawaab maalintaasaan kala helaynaa ay dhahaysaan ila cajaladan jawaabtaasaan ka haya ama ma ka haya, wax jawaabo waqti iga dhumisa. Laakiin intaan bil dhanba la gaarinba, wiiga ugu horeeya aba jawaabta helaysaaba. Aad iyo aad waxay u tahay easy, gurigaagayna taalaa. Waxa aad lacag soo bixinaysa maaha, wax aa u soconaysin ma aha, wax aa qof weydiisanaysa maaha, waa wax adiga gacantaada aa ku samaysan karin. Gurigaaga waxa yaalana waa waxa isku iclaajinaysin oo isku qurxinaysin. Markastana waxaan dhahaa gabdhaha isku qurxiya oo isku maasha Allah isaga dhiga waxa gurigiina yaala. Okay, waxaa dhici karta cajalada maa soo deyso inay leedihiin, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, cajaladan waxa waaye qayb ay waxay ka tahay iclaaji wejigaaga before Eid. Waana ogaan doontaan siday wejigeena maasha Allah ka dhigto iyo naacimka aa ka heshiin iyo quruxda iyo cayilka iyo age-ka. Indhaha weliba waxay xoog cajaladan u caawinaysaa indhaha geesahooda wax yar duubka ku jira iyo meesha korof oo laga sujuudo iyo labada meelood oo laga qoslo ay waxay kaa dhigaysaa maasha Allah tabaaraka Allah, dhag ay kaa dhigeen. Haddaa haysanin soo maaha, waxay ku siinaysaa bayaad iyo qurux iyo wejiga ku cayiliso, kushkushkaaga dhigto, intaasay ku siinaysaa. Marka insha Allah biidni raxmaan waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka heshiin kana faa'iidiin. Axbaabi, inta waxaa ii yaala alaabaan soo shiiday. Alaabta maxay tahay? Waa hal xaba kaarood iyo hal xaba baradho. Waa kariyey, caano yaraan kusoo shiiday, sidaan bay noqotay. Okay, inta waxaa ii yaala yogurta plain-ka ah, plain yogurt aan waxba lahayn, sonkor lahayn, fruit lahayn, waxba lahayn, plain yogurt. Inta waxaa ii yaala yeast, yeastida oo wax lagu faxsado, qamiirsada wax lagu fixiyo. Haddaa haysateen qamiirka qoyanna waa okay, haddaa haysateen kana waa okay. Ayaan hore waxaan soo geliyey qamiirsadan oo lagu daraayo bur iyo caano. Gabdhihii marsaday unbaa ka sheekeyn kara, qof kale kama sheekeyn karo. Dadkeena Soomaalida aaday waxay u jecel yihiin inay wax kasteeto ay maxaana ay dhahaysaa marse qamiirsa ma ay dhahaysaa marse baba. Kuwa badana arkay oo soo qoraayay, maxaan ku sheegaa, komedniyo, laakiin waxaas inta u geliyo inta kama bixin karo, intaanba ma soo gaareenba, qadka iga ridi lahaydeenba. Laakiin inta fiican oo marsatay iyo gabdhihii markay marsadeen, wallaahi waa soomanaya, feedback kasoo celiyo oo yidhin iloy. Qof kasta wuxuu igu dhahay: "Maxaa wejigaaga marisay?" Kuwaas baa jawaabta un haaya, qof kale jawaabta ma haayo. Yeastiga wejiga waxaa ku jirta wax adiga lagu yiro cun oo rooti ku darso oo canjeelad ku darso oo keeg ku darso, you think inay wejigaaga maqaarkaaga wax ku dhimayso? No, kuma dhimayso. Laakiin waxaa maqaarkaaga ku dhimaayo waa la yaqaanaa. Adinkana waa ogtihiin, anigana waan ogahay, islaamkana waa ogyahay, ilaahayna wuu ka warqabaa. Waxaa maqaarkaaga wax u dhimaya oo xabad xabad kuu kala dhigaya, sida baabuur boolasha laga furfuray ku kala furfuraya, waa la yaqaanaa. Kaasaa laga cabsado. Kan cuntada ku darso, rootiga kusoo warin ma jeedino, ma lagu dhihinayo rootiga ku darso iyo cuntada, laakiin xikma ku jirta, maada waxaa ku jirta maada naacifa wejiga ee anfacaysa oo loogu talagalay korka maqaarka qurux ka dhigayso. Hadday cayil noqotona kushkush wejiga ka dhigaysa aa ku jirta iyo butiq. Soo marka ka faa'iidaysta.
Ridiga badan iyo waxaa iska daysaana markasta negativeta badan. Okay, xabadii bardhadii, xabadii oo kaaroodka waan kariyey. Markaan kariyey ay bislaadeen, bajaq noqdeen, mishiinkan geliyey, wax yar oo caanaha shaaha lagu cadaystaan ku dhibciyey, dan waa soo shiiday. Sidaanay noqotay yogurta plainka iyo qamiirsadii bes. Intaasaa isku daraysaa. Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabanaynaa marka. Gabadhii marsata unbaa ka sheekeyn doonta alaabtan, ayada unbaa jawaab ka sugaynaa mahane. Hadda wax badan oo sharaxaad badan ma gelayno. Waa alaab soft ah, aan waxba kaa raadinaynin, aan waxba kaaga baahnayn inaad meel ka raadisin. Axbaabi, baradhada iyo markaa shiidaysiin iyo kaaroodka iyo in ka bajaqin. Hadday bajaq in ka noqdaan, sidaan hadda liquidkan camal oo kale kuuma noqonayaan. Saasoo kale wejigaaga oo kuugu marsamayo kaama noqonayo, because yogoraa kusii daraysaa, qamiirsaduna way sii fixinaysaa wax yar. Soo marka waxaa samaysaan, waxaa isku daydaan inaad aad xoog macnaha wax yar ku shiidaan caanaha. Bismillaah, sidaanay noqotay alaabtii. Waxaas ka madmadow waxaa waaye fixisada. Hadhow way faxaysaa, way dhexgelaysaa, dhimala 2 minute, 5 minute camal haddaa dhaafto, 4 minute, hadhow qaadada marso, wixii dhan waxay wada noqonayaan liquid oo waxa dhan waxay noqonayaan wax oo maasha Allah jilicsan. Okay, meeqaa la marsanayaa iyo see loo marsanayaa iyo meeqaa lagu haynaa iyo meeqaa la wadaa? Markasteeto intaas gabdhaha way i weydiiyaan. Okay, maalintii haddaa laba mar marsato waa enough every day. Hasha bil oo Ramadaanta loogu talagala, hasha bil oo Ramadaanta maalin kasteeto laba gacmood haddaa ka marsato, cajaladaha kaleeto na aa marsato, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Laba mar way kugu filan tahay. Hal mar haddaa marsatana waa fine, haddaa laba ka marsatana way kasii fiican tahay. So laakiin saddex iyo afar iyo shan kama marsanaysiin. 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqa ku haynay, waa ka dhaqee. Saliidda markaas guriga ku taalo ku naasibaysaa, ku masaajeynaya, kabacdi ku celinaya, haddana waa ka dhaqaadana intii kale ku haynaya dasid beri haddana u gudbaysaa, haddana beri maalin kasteeto. Gabdha xaara iska jira iska jaraayaa jira oo cajalada kale ku socda. Cajalada laba gacmood waa ka marsan kadhiin, kuwiinii hore ku socoteena waa ku socon kartiin. Sidii aa maaragtay tanna oga heshaan dhalaalka iyo weji bubuca iyo ageka iyo waxa dhan qamiga ku saaran dhan ay kaaga dejiso, tii horena ay kugu socoto, haarihii iyo wixii kaaga qaado. Okay, markaa dhahayo iclaaj wejigaaga before eat ma aha. Dadka qaar waxa kule, maxaa laga iclaajinayaa? Of course u baahan tahay in la iclaajiyo wejigaaga. Waxaa ugu baahan tahay meel aa wax ka qabataa la-dahay, waa wareersan tahay. Gabdhaheena waa wareersan yihiin, laakiin ayaga dhan waxaa moodaa inay wax maarata inay wax ka dhumeen. Maanta o dhan kareemaa la raadinaa, kareemaa la xayeysiinaa, kareemaa la raadinaa, kareemaa la raadinaa. So qofkaas wuxuu way ka dhumeen. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay really inaan si fiican loo daaweeyo oo loo iclaajiyo oo caafimaadkiisa, maasha Allah tabaaraka ah, loo sheego. Caafimaadka waxaa waaye wejigaaga oo wuxuu gurigaaga yaalla aa ku quruxsatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa yar hadda ku cuncuno, Qur-aanka Ilaah yaalla ku akhriso, oliliiba ku akhri, ku masaajeey. Kabacdi waxaa samaysaa alaabtan karso, marso. Waxa adiga adaa isdaaweyn kartin, adaana is cilaajin kartin. Qof facaagaa wax uu soo walaaqay oo koombo kusoo shubay oo soo qasay oo uu intaasoo sano kuwii ka horreeyay ay ku faa'iidi waayeen, inaa waqti ku dhumisaan oo maaragtay amaanta oo dhan maxaa la keenay aa ku haysiin, waa laga fiican yahay. Marka axbaabi, ana qofna ma ataagayay, qofna macnaha ma saarayo, focuska ma dhahayay qofkaasa waxaa sameeya. Laakiin gabdhaheena Soomaalida runtii gabar kasta waxay iska dhaadhacsisay haddiise kiimika marsan inaysan qurux badnaanaynin. Kiimika laguma qurux badnaado, waa lagu foolxumaadaa. Subaxna buluug, subaxna cagaar, subaxna jaale, subaxna caddaan. Maya, hal color waa inaad yeelataa. Hal color see ku yeelanaysaa? Adigoo waxaa ku yeelanaysaa gurigaaga gadaal ugu noqda, gurigiina gadaal ugu noqda. Axbaabi, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cajaladiina waa tanaa, kana faa'iidaysta insha Allah, waa ku farxi doontaan. Waxaa ka farxdaan inaad ka heli doontiin. Way adkaanaysaa xoogaa markay sii taalo bas ficisadii iyo alaabtii aas dhex gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.